Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad aan ku bilaawno ama aan soo qaadno sheekooyinka La Liga Spain ka jiro. Kadib markii kooxda Real Madrid ee guul ku furat soo laabashada La Liga Spain, waxayna dabcan 3 gool hal kaga badiyeen naadiga lagu magacaabo Eibar. Kooxda Zidane uu hogaamiyey haatan guusha ay gaareen waxay kaga dhigantahay keliya laba dhibcood hogaanka inay kaga heeso kooxda Barcelona. Sida caadiga isbursigu wuu socon doonaa, koox walbana waxaa u harsan 10 kulan oo waxay ka dhigantahay haatan in la ciyaar min 28 kulan. Barcelona iyo Real Madrid ahaan waxaa u harsan marka min 10 kulan. Farqiga u dhexeeyana waa laba dhibcood, maadaama Barcelona ay leedahay 61 dhibcood halka Real Madrid ay leedahay 59 dhibcood. Markaan usoo laabano kulanka, Madrid culays badan ma aysan la kulmin, waxaana dabcan ka caawiyeen guusha inay gaaraan xidigooda ugu aragsan ay kamid yihiin Toni Kroos, Sergio Ramos iyo Marcelo oo qaybta hore ciyaarta dhammaantood shabaqa gaareen. Laakiin wixii qaybta labaad ciyaarta, wixii qaybta hore ciyaarta, raalli ahada, meeshaas aan ku celiyo, qaybta hore ciyaarta shabaqa gaareen. Wixii ka dambeeyay qaybta hore ciyaartan Madrid waxay iska galeen hurdo, weliba khatar badan la kulmeen kooxda Eibarna way soo laabteen, goolna way la imaadeen, bandhig heersanana way sameeyeen. Zidane ciyaartooydiisa uu canaantay, wuxuuna u sheegay mar dambe inuusan ka aqbali doonin xaaladda ay sameeyeen ama qaabkay u ciyaareen. Sidoo kale kabtan kooxda Real Madrid, ninka lagu magacaabo Sergio Ramos, wuxuu qirtay in ciyaartooydiisa dabcan qaybta labaad ciyaarta safar iska galeen ama dalxiis ay galeen markii la fiiriyo sida Eibar kulanka u maamulatay. Saa darteed Ramos iyo sidoo kale macalin Zidane waxay leeyihin waa inaan ka feejignaana hadda kadib qaladka inuusan dhicin. Sidoo kale kulankan waxaa qaybka hogaamiyaha kooxda Real Madrid Eden Hazard oo dib usoo laabtay, kaalintiisana qaatay, asigoo si qurux badan u ciyaaray, si markii loo fiiriyo goolashii labaad saddexaadna ku lug lahay. Zinedine Zidane kulankan ciwaanada ayuu qaatay, sababta wuxuu noqon taariikh ahaan macalinka saddexaad ee kooxda Real Madrid hogaamiyay dhammaan tartamada kala duwan 200 kulan iyo ka badan. Kaliya waxaa ka badan taariikh ahaan ninka lagu magacaabo Miguel Munoz oo 605 kulan kooxda Real Madrid hogaamiyey, iyo Vicente del Bosque waa 246 kulan hogaamiyey kooxda Real Madrid dhammaan tartamada kala duwan kulamada rasmiga ah. Sidoo kaleeta daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo James Rodriguez sigan waxaa lagu iloobay kaadka oo gebi ahaan Zidane maba uusan adeegsan, inkastoo kulankan shan bedel loo ogolyahay ama loo ogolaa kooxda Real Madrid. Shanta bedel ee sameeyeen James Rodriguez qayb maba uusan ka ahayn. Haddii aan sii wadno sheekooyinka La Liga Spain ka jira, waxaa qaybka kooxda Barcelona waxay xaqiijiyeen ciyaaryahankooda tayada wanaagsan Frenkie de Jong in dhaawacii gaaray kulankii dabcan kooxda Barcelona ku furteen La Liga Spain guul oo ay la ciyaareen kooxda Mallorca. Dhaawacaas wax weyn inuusan ahayn, qaybtii labaad ciyaarta kulankaas la bedelay. Haatan waxaa la sheegay Axaddii tababar adag inuu sameeyey, maanta Isniina tababar dhammaystiran uu qaadan doono. De Jongna wuxuu qayb ka noqon doonaa kulanka Talaadada kooxda Barcelona la ciyaaraysa Leganes La Liga Spain. Macalin Quique Setien wuxuu ku faraxsan yahay ciyaaryahankiisa muhiimka dhibaato gaar haatan inuusan qabin oo actionka La Liga Spain qayb uu kasii noqon karo. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa qaybka Pierre Emerick Aubameyang wuxuu sheegay inuusan hubin mustaqbalkiisa ciyaar Arsenal halka uu noqon doono. Ciyaaryahankan Gambariska wuxuu sheegay kulamada Premier League u harsan kooxdiisa Arsenal uu caawin doono, laakiin weli aysan jirin fursad uu kusii joogi karo Emirates iyo dabcan chance uu qandaraas cusub ku saxiixi karo. Sidaa darteed kooxda Barcelona plan B-geeda waa Aubameyang, maadaama Lautaro Martinez ay qaadi la'dahay. Aubameyang waxay ku qaadan karaan qiimo lacageed oo u dhexeeya 20 milyan oo pound ilaa 30 milyan oo pound, si shabakada Mundo Deportivo ay daabaceyso. Dhinaca kale ciyaaryahanka James Rodriguez shabakada Marca waxay ka qoreysaa waayeysi ciyaarada kooxda Madrid inuu soo ilaaday kadib markii macalin Zidane uu adeegsan waayay xalay asagoo shan bedel haysto. Waxay ka dhigantay ciyaaryahankan contractigiisa ku eg June 2021 markuu La Liga Spain soo ilaado kooxda Madrid inay iska fasixi doonto. Kooxa badan ayaana xidigan dabagal ku hayan ku heli karaan ama ku qaadan karaan qiimo jaban oo 20 milyan oo euro ka hooseeya. Kooxahaasna waxaa kamid ah Manchester United, sidoo kale Napoli, Atletico Madrid iyo naadiyo kaleeto. Haddii aan soo qaadano sheekooyin kale gudaha Spain ka jira, waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimo badan ninka lagu magacaabo Marcelo wuxuu sheegay aad in ugu faraxsan yahay soo laabashada La Liga Spain iyo guud ahaan kubadda cagta la ciyaar dhibaatadii laga baxay 3dii bilood ugu dambeysay, goolna uu dhaliyay, wuxuuna kalsooni ku qabaa kooxdiisa Real Madrid loolanka Spain inay qayb ka ahaan doonto. Sidoo kale tan wuxuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay macalin Zidane shaxda kood ciyaaraanka inuu kusoo celiyo oo bandhig heer sare uu sameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona macalinkeeda Quique Setien asigana wuxuu ka hadlay ninka lagu magacaabo Jordi Alba oo kulanka Leganes ganaax kaga maqnaan doono kooxdiisa. Wuxuu yidhahday ciyaaryahan muhiima naga maqnaan doono, laakiin waa isbasareen doonaa, xilli Barcelona ee rabta labada dhibcood ee haatan Real Madrid ka sarreeyaan inay ilaashtaan. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale jira, waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay ka quusanaysaa qaabkay ku heleen ninka lagu magacaabo Neymar, sida shabakada caanka Sport ay qorayso, kadib markii agaasimaha kooxda Paris Saint-Germain Barcelona u sheegay, waa mas'uulka lagu magacaabo Leonardo, in Neymar xagaaga marnabo uusan bixi doonin. Sidoo kale Kylian Mbappe wuxuu sheegay Leonardo in marnabo uusan bixi doonin. Waxay ka dhigan tahay marka riyo walba ku aadan xagaaga Neymar inuu soo aado kooxda Barcelona iyo Mbappe inuu ku biiro kooxda Real Madrid gebi ahaanba meesha inay ka baxdo, haddii mas'uuliyiinta kooxda Paris Saint-Germain wacad ku mareen labada xidiga ugu tayada wanaagsan inay ceshan doonaan xagaagan. Bal markaana tagna daawadayaasha qiimaha badan gudaha Ingiriiska, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xiisaha leh ciwaanada kala duwan ee soo baxay maanta Isniin ah. Haddii aan soo qaadano qodobada xantii arrimaha suuq, waxaa qaybka kooxda Gunners waxay ku dhow yihiin qaadashada Thomas Partey kadib markii ciyaaryahankan Ghaneska la sheegay inuu ka baxay kooxdiisa Atletico Madrid.
Contract cusub kaga saxiixi lahayn. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa haatan waxaa lagu jebin karaa 45 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro. Gunnerskan waxay diyaar u yihiin kooxda Atletico Madrid wadxaajood inay la furaan, maadaama Thomas Partey uu diiday qandaraas cusub inuu saxiixo. Contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2023, uu ku joogo garoonka Wanda Metropolitano Stadium. Arsenal waxay rabaan qorshe ahaan marka Alexandre Lacazette inay ku wareejiyaan Atletico Madrid, Thomas Partey ay kasoo qaataan. Qorshahan waxay u badan tahay kooxda Diego Simeone hogaamin ay aqbali doonaan, maadaama weeraryahan tayo wanaagsan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid u baahan yihiin. Aan sii wadna sheekooyin kale jira, waxaa qayb ka ah kooxaha Arsenal, Chelsea waxay isku haystaan goolaha way aragga lagu magacaabo Fraser Forster. Kani wuxuu ka mid yahay kooxda kubadda cagta Southampton, laakiin kama mid ah ciyaartoyda joogtada ugu ciyaaro. Ninkan 32 jirka waxaa la sheegay in lagu heli karo 10 milyan oo pound. Kooxda Saints way iska diri doonaan, maadaama toddobaad kasta uu ka qaato 70,000 oo pound. Southampton mushaaraadkaas inay sii bixisa ma dooneyso, lacagahaas ka badanna way siin karaan labada kooxood London ka dhisan, maadaama Forster uu dalbanayo in la siiyo 100,000 oo pound, balse go'aanka ugu dambeeya asigaa lahaan doono halka uu ku biiri doono. Sidoo kale haddii aan sii fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qayb ka ah kooxda Chelsea. Farqi waxaa u dhexeeya iyo sidoo kale Bayer Leverkusen 15 milyan oo pound qorshaha ay rabaan inay ku keenaan ninka lagu magacaabo Kai Havertz oo 21 jir ah. Chelsea dabcan waxay gaareen dalab gaaray 60 milyan oo pound, laakiin kooxda Bayer Leverkusen wiilkan waxay ku doonaysaa 75 milyan oo pound. Sidaa darteed agaasimaha kooxda Leverkusen, ninka lagu magacaabo Rudi Voller, wuxuu sheegay haddii Kai Havertz uu baxay keliya lacagaha ay duldhigaan inay ku fasixi doonaan ama wiilkan uu sii joogi doono, si shabakada Bild ay soo daabacday. Sidoo kale Daily Mail, The Mirror ay kasoo xiganayaan. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Jadon Sancho wuxuu diyaar u yahay inuu soo aaday dhankani garoonka Itixaad, kadib markuu ogaaday qorshe kasta Manchester United ku aadi lahay gebi ahaanba inuu burburay, sababta United waxay diiday inay bixiyaan lacagaha 100 milyan oo pound ee Borussia Dortmund wiilkan ku doonayso. Man City waxay haatan ku fikirayaan qaabkii kusoo ceshan lahaa wiilkan 3 sano kahor iska fasaxeen asigoo dhalinyaraha, sababtoo City waxaa ka tegi doona xagaagan Leroy Sané oo u badan tahay kooxda FC Bayern Munich inuu ku biirayo, halka dabcan Raheem Sterling, Kevin De Bruyne mustaqbalkooda ciyaaray garoonka Itixaadna uu ku xirnaan doono go'aanka maxkamadda dhexdhexaad sports kasoo bixi doona bisha July bartamaheeda. Marka City waxay sii degayaan qorshe ku aadan qaabka ay Jadon Sancho ku heli lahayn. Haddii aan sii fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa ka jira ama arrimaha xanta, waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United waxay ahmiyadda koowaad siinaysaa qaabkii kusoo qaaday ninka lagu magacaabo Jack Grealish oo 24 jir, waxayna kusoo qaadan doonaa 75 milyan oo pound. Waxaana soo daabacay shabakada caanka Daily Star kadib markii United ay ku adkaatay qaabkii ku heli lahayn Jadon Sancho oo Borussia Dortmund diidan inay hoos u dhigaan lacagaha ay ku doonayaan. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale jira, waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Marcos Alonso, 29 jir ah oo kooxda Chelsea garabka bidix ee daafaca kaga dhelay. Waxaa la sheegay inuu Premier League baaq kusii ahaan doono. Naadiga Newcastle United ay xiiso u qabto ninka lagu magacaabo Alonso, joogitaan uma taala garoonka Stamford Bridge, maadaama ogaada kooxda Blues inay keensan doonto Ben Chilwell oo 23 jir, sida The Sun ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Manchester United waxay dabagal adag ku haysaa ninka lagu magacaabo Wilfred Ndidi, 23 jirka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Leicester. Nigeriankan sidoo kale waxaa doonayaan kooxaha Real Madrid iyo Paris Saint-Germain, sida Express ay soo daabacday. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale jira, waxaa kamid ah kooxda Arsenal waxay markaan ku fikiraysaa gacanta inay ku dhigto ciyaaryahanka bilaashka lagu heli karo Thiago Silva, rugcadaagan 30 jirka, rugcadaagan 35 jirka ah. Kooxda Paris Saint-Germain waa iska fasaxaysaa, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay 30-ka bishan June. Marka Arsenal si sahlan ay ku qaadan doonaan ninka lagu magacaabo Thiago Silva. Sidoo kale Arsenal waxay rabaan gacanta inay ku dhigaan ninka lagu magacaabo Axel Disasi, waa 23 jir Faransiis ah oo daafaca ka dheelo, sidoo kale tan u ciyaara kooxda Reims. Waa haddii ay qaadan waayeen ninka lagu magacaabo Dayot Upamecano oo kooxda RB Leipzig ku doonaysa lacaga ka badan 50 milyan oo pound. Daawadayaasha qiimo badan, sheekooyin kala jira waxaa kamid haddii aan sii fiirino ciyaaryahanka lagu magacaabo Pau Lopez, waa goolayaha Isbaanishka kaasi oo kooxda Roma ka tirsan. Suuqa ayaa lasoo dhigay. Kooxda Roma waxay ku doonaysaa Pau Lopez oo 25 jir ah lacaga gaaraya 36 milyan oo pound, waxaana dabagal adag ku hayaan kooxaha Spurs, West Ham United iyo Chelsea. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, waxaan fiirinaa sheekooyinka haatan jira xiisaha badan maanta Isniin ah. Maanta Isniin Talyaaniga waxay qoreen dagaal ka dhexeeya Maurizio Sarri iyo Miralem Pjanic meeshii ugu xumaa inuu gaaray, kadib markii Maurizio Sarri uu ku dhawaaqay ciyaaryahankan Bosniyaanka qayb inuusan ka noqon doono squadka ama ciyaartooyda eegsan doono Coppa Italia finalkiisa oo Arbacada ama 17 bishan Juun la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Napoli. Sarri wuxuu sheegay inuusan u baahnayn Pjanic, maadaama Pjanic heshiis qarsoodi uu la gaaray kooxda Barcelona. Maurizio Sarri wuxuu u sheegay maamulka Juventus in Pjanic ciyaartan kaliya uusan ka tashanin ee guud ahaan inta xilciyaareedkan ka dhiman uu ka tashan doono, sidoo kalena xilciyaareedka dambe qayb uusan ka ahaan doono qorshihiisa. Marka maamulka Juventus waxay ku qasbayeen inay Sarri u raadiyaan ciyaaryahan kale qadka dhexe ka ciyaara, iyadoo Maurizio Sarri uu ku adkeysanaya in loo keeno ninka lagu magacaabo Jorginho iyo ciyaartoy kale qadka dhexe ku wanaagsan. Pjanic wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda Yurub ugu tayada wanaagsan 4-ta sano ugu dambeysay kooxda Juventus ka tirsanaan, waqti dahab ayuu la qaatay, laakiin waxaa hadda muuqato Maurizio Sarri ciyaaryahankan banaanka inuu dhigayo oo uu leeyahay systemka iyo kuma wanaagsano. Ciyaaryahankan waxaa sahlanaan doonta ama fududaan doonto qaabkii ugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona xagaagan. Sidoo kale sheekooyinka Talyaaniga gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka ah goolayaha 21 Jirka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma wuxuu mustaqbalkiisa ciyaareed u hubeeyey kooxda kubadda cagta AC Milan, asigoo qalin ku duugay contract gaaray ilaa June 2024. Milan qandaraaska kula jooga Donnarumma marka hore wuxuu ku ekaa June 2021, waxayna walaac ka qabeen goolahan inuu ka tegi doono xagaagan, laakiin haatan go'aankiisa wuu bedelay. Milan wuxuu u saxiixay contractigan ka dhawaajin oo gaaray 2024, balse culayska jira waxay tahay Gianluca Donnarumma iyo Mino Raiola waxay Milan kula heshiiyeen haddii xilli ciyaareedka dambe oo horyaalka dambe 2020 2021 Milan ee Champions League usoo bixi waaso in goolayahan kaliya uu kaga tegi doono Milan 53 milyan oo pound qandaraaskiisa lagu jebin karo. Milan taas way aqbaleen. Waxay ka dhigan tahay marka xilli ciyaareed kasto haddii Milan ay usoo bixi waayeen Champions League, Donnarumma kooxda ma joogi doono. Wuxuu taagan yahay Milan waa isoo barbaariyeen anigoo 16 jir chance iyo anigoo 16 jir ah ayaa chance koowaad isiiyeen shaxda Milan ka muuqdo, laakiin wuxuu leeyahay haatan way igu adag tahay xilli ciyaareed kasta inaan ahaado koob la'aan iyo sidoo kale xilli ciyaareed kasta inaan ciyaar tartamada Yurub. Donnarumma marka wuxuu leeyahay Milan waa caawinaa, diyaaran u ahay, ayagana kaalintooda ka soo baxaan, kooxdan dhismaha lagu sameeyay, haddii kale meesha waa isaga tegi doonaa. Dhinaca kale, wararka gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Inter Milan ciyaaryahankeeda way aragga Diego Godin suuqa ayay soo dhigeen. Ciyaaryahankan 34 jirkan Inter Milan wuxuu ka qaataa mushaar sanadle ah oo 6 milyan oo euro gaaraya. Saa darteed Diego Godin Inter Milan uma baahno. Booskiisa Antonio Conte wuxuu adeegsadaa ninka lagu magacaabo Alessandro Bastoni oo kamid ah ciyaartooyda ugu mustaqbalka fiican Talyaaniga, kana tirsan xulka Talyaaniga da'dooda ka hooseysa 21 jirada. Godin wuxuu ku biirayaa kooxda Olympique Lyon haddii mushaaraadkiisa kala bar uu dhimi doono. Taasi haddii ay dhici waasani, dalab waxaa ula taagan kooxdiisa hore Atletico Madrid ama wuxuu aadi doona dhankaasi Major Soccer League oo kooxda Inter Miami ay dabagal ku hayso. Dhinaca kale, isla wararka Inter Milan oo Calcio Mercato soo daabacaysa waxaa qayb ka ah in tababar Antonio Conte uu la heshiin doono Radja Nainggolan, haatan amaha kooxda kaga maqan, dibna loogu soo celin doono naadiga si uu doorkiis u qaato. Taa bedelkeedana Inter Milan waxay iska dhaafi doontaa qorsho walba ay rabeen marka hore inay kusoo celiyaan ama ay ku keenaan ninka lagu magacaabo Arturo Vidal. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, Inter Milan waa isku tashatay oo waxay rabaan ciyaaryahankooda ninka lagu magacaabo Nainggolan inay soo ceshtaan, kaasi waqti fiican ku qaadanaya kooxda Cagliari. Haddii aan sii fiirno wararka kale gudaha Talyaaniga ka jira, ciwaanada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah maanta oo Isniin oo ay taariikhdu tahay 15-ka Juun, dowladda Talyaaniga waxay ku dhawaaqday xuduudaha inay furan yihiin, albaabada la furay, shaleemooyinka waa furan yihiin, tiyaatarada waa furan yihiin, dadka way isku imaan karaan. Sidaa darteed waxaa la sheegay marka Talyaaniga waxay galeen marxaladii ugu dabcan saxmadda badneed muddo 4 bilooda kadib. Weliba waxaa la ogolyahay shaleemooyinka inay u daawashatay karaan, 1000 qofood ayaa dabcan u daawashatay karaan. Sidoo kale tan waxaa muuqata Talyaaniga haatan hoos u dhac weyn inay sameeyeen coronaviruska, oo shalay ugu dambeysay Axada waxay shaaca ka qaadeen 44 qofood keliya inay u geeriyoota, laakiin nolosha ma istaagi doonto. Waxaa la leeyahay marka horaha u socoto nolosha. Talyaanigana waa isku tashteen maanta, albaabadani waa furan, xuduudihii waa furan, isku socodkiina si xad dhaaf ayaa loo furay. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Inter Milan ciyaaryahankeeda Lautaro Martinez culays weyn waxaa ku haysta shabakada caanka ee Corriere dello Sport. Waxay leeyihiin Lautaro Martinez ma caawin karo kooxdiisa Inter Milan oo gool dhalinkiisana waa yaryahay. Saa darteed waxay leeyihiin marka ciyaaryahankan Barcelona lacagaha waalida ay ku doonayso iyo waxqabadkiisa xilli ciyaareedkan isma lahan, markii laga cabir qaato in dabcan ciyaaryahankan kulamo muhiim ah kooxda kubadda cagta Inter Milan, haddii ahaan la Champions League, loolanka isku wadaataha iyo Coppa Italia Inter Milan laga reebo. Marka shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport Inter Milan culeys ka saaran oo ay leeyihiin ninkan 100 milyan uma qalmee ee kooxda kubadda cagta Barcelona lacagaha in la joogaan ka qaata oo ciyaartoy isdhaafsigana qayb ay ka noqon karaan. Laakiin Inter Milan mar walbaba lagama mara dhanka Lautaro Martinez, waxay u arkaan ciyaaryahan tayo wanaagsan, tayadiisana dabcan cid shaki gelin karta ma lahan. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta AC Milan waxaa lagu wadaa toddobaadkan dhammaadkiisa in lagu wareejiyo dhanka maamulka mas-uulka lagu magacaabo Ralf Rangnick oo kooxda RB Leipzig isaga soo tegay. Ralf Rangnick markuu Milan imaadana wuxuu noqon doonaa ama lagu kalsoon yahay inuu Milan dib u dhisi doono, inkastoo uu qarashaad u baahan yahay. Mas-uuliyiinta Milan waxay ballan qaadeen qarashaad in la siin doono. Mas-uulkana waa shakhsi ku habboon in kooxda Milan dib uu dhiso, asagoo agaasin kooxda la wareegi doono, macalin cusubna wuu keensan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo idleynana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.